Munaasabad ballaaran oo loogu talagalay qalinjebinta dufcaddii 10aad ee ka qalinjebisa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud oo tiradoodu dhan tahay 192 arday ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Camuud. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madaxda jaamacadaha Hargeysa qaarkood, maamulka gobolkan, hay-adaha caawiya Jaamacadda Camuud, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, qurba joog, waalidiin iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud. Ardayda qalinjebisay ayaa dhammaystay kuliyadaha kale ah kuliyadda waxbarashada, bisiniska, beeraha, daawada, kalkaaliyaasha, sharciga iyo shareecada. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, wuxuuna ka waramay heerarkii jaamacaddu ay soo martay iyo waxqabadka ay ku tallaabsatay muddadii ay jaamacaddaasi dhisneed.
Jaamacad yarba jaamacaddii weyneed ba u baxdeen nimanka oo tii nolosha ha isku ilaawinaya, isnidaamiya, ka gaashaanta. Cilmi maydaan dhammayna, hadduunbuu idin bilaabmay. Annagu qaabkii cilmiga wax lagu baranayo baanu idin siinay. Cilmiga isbara idinku wixii hadda ka dambeeya. Ugu dambaynna intiina waxay tihiin meeshaad joogtaanba danjirayaasha Amoud University ka wakiila meeshaad joogtaan. Yaan la odhanin inkaarmooyinka dhaxay ka soo bixina, alla yidhaa wartaha ka yaryar xagee ka yimaadeen. Annagana noo soo duceeya, ifka iyo aakhira waa inaan fici doona.
Waxaa isna munaasabadan khudbad dareen gaar ah ku abuurtay dadkii ka soo qayb galay ka jeediyey Sharmaarke Axmed Maxamed Dacar oo ku hadlaya afka ardayda qalinjebisay.
Madaxweyne, anigu kuma odhanaya maanta oona soo booqatay, laakiin saddex cashir baad maanta kulankaaga noona siiyey. Number 1, madaxweyne, waxaad la bartay in horumarku maalin maalmaha ka mid qofka biniaadanka hadduu samro uu gaari karo. Kursigaad ardayga haddaad maanta la hor fadhido aduu madaxweyne, waxaan wada hamiyeynaa maalin maalmaha ka mid aan noqon karno. Madaxweyne, annagoo og hawshaad ka timida intay leegtahay, intaad dhulka soo dhigtay inaad noo timaado, fariin labaad bay noo tooa waxbarashada halkeed kaa marayso iyo jacaylkaad jecesha ummadda inay waxbarato. Fariinta saddexaad guud, madaxweyne, kaa dhaxayna waxa weeye halka ay gobolka Awdal iyo Jaamacadda Camuud kaga taallo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiinta horteeda fadhida eena idinka la'aanteed ayna suurto gasheen maanta inuu hortiina taagnaano, halka waalidiinta qaarkood ay u garteen ciyaalkooga inay dagaal ku jiraan ama iyagoo heshiin kari laha intaad hor timaadaan, weliba dunida saddexaad annaga ku nool oo lagu tiriyaba inkomka dadka soo galay inuu aad u hooseeyo, inaydin intaad dhabarka xidhataanna tidhahdaan maya ee ilmahaygu waxa barto, waxay idin leeyahay maadaheydi gaadho.
Munaasabadan waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha iyo ururada caawiya Jaamacadda Camuud oo dhammaantood hambalyeeya ardayda qalinjabinaysa, kuwaasoo sheegay in tallaabadani tahay horumar ay samaysay Jaamacadda Camuud. Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadleen wasiirka caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog iyo kusimaha wasiirka waxbarashada ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cali Xaamud Jibriil, waxayna ku ammaaneen ardayda qalinjabisay sida ay ugu adkaysteen wakhtigii ay wax baranayeen, waxayna u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gebagabadii munaasabadani ka hadlay ayaa u hambalyeeyey ardayda qalinjabisay, isagoo sheegay inuu ka mid ahaa ardaydii ugu horraysay ee ka baxday dugsiga Camuud muddo hadda laga joogo in ka badan 50 sano.
Ku hadlaya magaca Somaliland, magaca dowladda, maamulka halkaa madaxda, waxa aan farxad weyn iyo qiimo weyn oo ah, waxaan ku faano ah inaan arko maanta jaamacaddii iskuulka anigu waan ka baxay, secondary schoolka, waan kooxdii ugu horreysay galay ahaa oo sanadu waxay sanada fog ba ahayd oo sheegi maayo. Inay maanta noqoto hormuudka jaamacadaha, inay noqoto meel tacliin aqoon heer sare leh, dalka oo dhan iyo dadkao dhan wada gaadha, oo ummaddu ku farxdo oo ku bogsato, oo ay aad iyo aad sidaad wada maqlayseen cid walba ay ahayd inay wax ka shaqeeyaan oo dalka iyo dalka wax u taraan loo baahaya, inay ka mid ay maanta halka ka qalin jabinayaan. Waxay tahay farxad aan marnaba ayna qiyaas karin.
Waxaa dareenkooda aynu wax ka weydiinay gabagabadii munaasabadan qaar ka mid ah ardayda qalinjabisay.
Runtii maanta waa maalin ciida, waana maalin guula runtii, waanu ku xusayno muddadaan halganka ugu jirnay waxbarashada 16-ka sano ka koobnayd, ooanu maanta kusoo afmarinayno inay tahay maalin qaaliya oon saan sheegay maalin ay ciiday tahay.
Waxaa mahad iskale waalidiinteedii, waxaa mahadda labaad iskale macallimiinta waxaa soo baray maamulka Jaamacadda Camuud uu ka horeeyo Professor Salmaan Axmed Guuleed. Waxay u helinayeen 192-ka arday ee Jaamacadda Camuud ka qalin jebinaya. Runtii ma qiyaasi karo maanta erey kuma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay asxaabteyda qurbaha joogtay inta dalka joogtaba, mahad ku ciida.
Si kastaba haatee, ka qaybgalka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xafladan ayaa ahayd socdaalkii ugu horeeyey oo uu ku yimaado gobolkan sidii uu xilka madaxweynaha u qabtay muddo laga joogo sannad. Cabdifitaax Axmed, magaalada Boorama.